Waa fashilantay. Qaybo kalood ogtoo dadka maray ma jiraan oo gacan samays ahaa, ama reer ha lagu riixo ama qof baahi gaara husa qabin ha la yidhaha waa qabaa. Arrimahaas maxaa nooga sheegi kartaa? Mase waa lagu cagajuglaynaa? Aan kugu dhigi doonaa.
Maya, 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 dibi noqosho ma jirtee, saldhig ma haysaa?
Wuxuu dhahay tiri guri aan dhistay oo sadaqa aan ka dhistaan ku siinaya arrintan dimi oo aniga ma ahayn dheh, Sahara ma ahayn dheh buu yiri. Way diiday. War ma xishootiday tiri, nin maskiin baad cayrsanaysaa bay tiri. Ninkii bay u hiilinaysaa, ninkii kale ee la xirayay maskiinka.
Dareemaa inuu dignitigiisii iyo magacnimadiisii inuu quruxii dhammaa ka tanaasulaya. Gabar isagoo caynaya arkaya Belhiraan dhilayahay, sharmuuta yahay nin da'daasu warniyo ninku. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Oo kuwa hore u cayn jira ma niman bay ahaayeen, gabdhay ahaayeen ayagabe sharaf leh.
Aniga daa u kororto xadda waxoogaa u xishoonaa islaa gabdhihii gabadhii aa ka xishoonaysa ayadii Belhiraan, laakiin si jilicsan ay u hadlaysay. What's going on? Bella laftirkeeda, is anything wrong?
Maya, ninkan faraha markuu kaa hayo isma waali kartid dee, waa inaad dejisaa xaalka. Adeerkay macaan baa taad leedahay, hawsha waa dejinaysaa. Haddii kale ninkaan ma xishoodo, waad soo fasaxaya. Adeer adeer ma yaqaano ma ogdo adkaatay.
Miya?
Wax ma fahmaysa adiga.
Maxaan maqli jiray weliga waxaa igu soo dhacday sheekadii oo Sooraan iyo Jawaan aa igu soo dhacday. Jinni oo hadda kahor Amaal u galay, markaasuu daba dhigtay. Jinniyow wuxuu yidhi Amaal inaad isa kaydeyda Amaal iyo hooy inaad faraha iga qaadiin oo macnaha sideeda aan xara magaaladeeda aan ku maro. Amaal iyo Amaal baa noo gashay, amaalkii ku gudayna kaa harimayna yidhahday Amaal waxa iyo Inaad isa kaydeyda.
Waxaa jirta ma ogtahay? Waxaa jirta ma ogtahay gabar fiiri, saddex gabdhoodoo waxaa laba gabdhoodoo waxaa jirto codka duubay, laba gabdhood aa jira.
Adiga ma isku dhacsantiin mise isma wadatiin?
Maya, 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 waxaas aniga waxba isku mani. Waa naagta ila caayayso daaqada la saarneed, asagayba saaxiib laheede.
Maya, maya. Maya.
Ma ogid?
Wallaahi inaad isku tiim tihiin aan u haystaba anigu.
Maya, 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 anigu isku tiim ma nihin, asagayba la jirtabe habeenkii ma xasuust miya qolkay la saarneed waa ila falaqaynaysa.
Maya, waxaasu mashaakil male. Adinku anigu howlaha gabdhaha ma dhex gale, dhibaato ma lehe. Ee waxaan rabaa ninkan odaga ah oo dhashada buuran oo dumarka ku dhex jira oo gabdhaha maanta oo dhan WhatsAppka ku shirinaya, muxuu dumarka u sheegay? Ninku ma dumaroobay? Waxaa lagu leeyahay maanta oo dhan WhatsApp gabdhaha cod ii soo diray, asagoo WhatsApp kula jira sideed gabdhood gabdho.
Hadda laba naagood oo cod ka hayaa ma
Soo qarxi mogta kusoo diray bilaahi fiiri waxaas jecel dumarka.
Laba naagood, laba naagood, laba naagood oo cod ka hayaa dhegeyso.
Waxaa la soo qarxiya jecelaa, balaayo jecelaa, wax kala roga oga wixii dumar ahaa waa shar.
Fiiri, laba naag iyo nin buu cod ka hayaa. Ninka Suldaan la dhaha maaragta?
Suldaan yaa waa?
Sixiroolaha ah, midka sixiroolaha Suldaan la dhaho, qolkiis fufuulan oo waxaan joogaa dhaho.
Cod marka muxuu ka hayaa?
Sacuudiga.
Kala wasaay muu ka hayaa?
Maya, saddexdooda ayagoo wax sheegayaan oo dad sixraayaan iska duubeen. Waa laba naag iyo asaga iyo iyada, afartooda codkooda waa la hayaa ayagana.
Ma sixirka sixir?
Candha.
Anigu sixir ba ima qabtaba inaade.
Haa, candho waay, candho, candho asaa ka duubay labada naagood.
Aniga ima qabtaan. Hadda sixiroolaha ugu weyn ii geeya, aniga xabad igama qaldi karo, wallaahi billah waa laigala daar. Qofka mar haddii hore loo sixir lama sixri karo, ma ogid?
Qolkuu soo saartay ma ogta xalay qolkuu soo saartay?
Layguma karo.
Fiir, garyaqaanow, qorkuu soo saartay xalay kaali yiri haddaan kuu baharay sixirkaa sheegi jirtay sahraa la keeno qolkee kaala yiri xalay wuu u yeertay, ma fiirsanaynin.
War TikTok waa funny, TikTok waa mucjiso. Waxaas dhiiqa wey gebigiisba. Dadka aan la sheekaysanaa waaba dad sixir iyo falaanful iyo qurun iyo lalabo.
Anyway, maanta wuxuu yiri habar giday ha layga dhaco.
Nolosha.
Maanta wuxuu yiri
Gurceel ka warran ninka la yidhaha Gurceel, saad u aragtaa?
Gurceel waa nin fiican.
Ma Gurceela fiican?
Maya, hal miduu ku dhiba ayeeyan waa iga daa, kuma socon kareen.
Waa kanay, sug haddaan soo qabtay.
Ayeeya waa wiilkayga, waa iga daa.
Qaadaanay gaari meel bicaada lagu sheeleerayaad moodaa.
War Daahir, war waan islaamay ninka la Gariiqaan iyo Hani Shire. Daahir, Daahira maanta lagu uunsanaa balaayaa tihiin wallahi, labadiina xam badanaa labadan.
Adigu ma dadka victimka aad ku jirtaa ama meeshaan ka tagtid, Gurceelow?
Annagoo dhan faraa nagala haya, waana la
Inta lagaa hayaa intii leegi Ugandadan lagugu cabsiyaa waa maxay inadeerow? Mana ogey adiga Uganda lagugu baadargareeyaa, Ugandadan ifahansii hawshiga anagana hawshiga adoo waxaan Marna dhiig iska baaray geliliyooday, marna isdabcinaayo oo isqanjinayo.
Maalta. Anigaba Maalta hadda ka hor laygu soo reexay, waxaa laygu soo reexay Aabba Daahir, maanaa jug ka daalaba, wax kastaa laygu soo reexay.
Riixid.
Horta Gurceelan kaaga sheekeeyana soo u caynaayo u caynaayo.
Aabba Daahir naagta wada jiray ee Khadiijo markii la Gurceele u kala
Adinka kaalay horta waa waale. Horta aniga ma foorarahani shiray mise dadka anaa wax mise anaa wax iga qaldan yihiin Aabba Daahir?
Maya, adaa fiican.
Gurceel waxaan fiirshay hebelkaa midka.
Aniga xaggee igu dare? Naclaa ku dhalay, xaggee aniga igu dare? Aniga ma Aabba Daahir igu dare?
Wallahi ma fiyoobida u kaay dadka waalwaalana ku jirtaahe. War waxaan wada eegay dadka la dhiil garaynaya ninku micnihi hal qof oo waan waayey oo xitaa maalin harin kara kuma jiro oo aan maalin isdhihi kara xitaa qofkani la dhiil garay maba ku jiraba gruupkan.
Ninkani dadka dhiban xarfaanta uu jecel yahay, no dhiban dhiban maahan, dadka xarfaanta uu jecel yahay, macnaha uu ka aqli badan yahay because way isfalayaan dadka smartka.
Hadda Hadda askar waaweyn baa kasoo Askar waaweyn baa hadda kasoo fakatay, garyaqaan, waa askar waaweyn, oday
Ya. waa loo waay war Gurceel sirta noo faki aduu kolley dhacdhacadaas ka tahay.
Bal sirta noo faki.
Inaad halka daala ku dhufanaa hadda ka hor nin xariifaan la socon jirnay oo gangis oo mafia oo xariiftama. Marka waagi dambe waa shiidan oo hawshii ka kala kacday, nima meel u shaqa tegay, raggeeni waa dhaqaalay jirnay. Ninkii nin dee lala soo jabo, adiguba waada xarfaanay, ninku hadduu wareeray xaggaa ugu soo wada kala qabateen, ma xaggaa u fiiranaysay uubatay uubatay dadkeeta ninku hadduu macnaha bashaar lacag maxkamadii xirantay oo dhooqoys la waayay ma ka xishootiin oo maalma dul qaadatiin.
Horta aniga midaa horta aniga midaa kuu sheegaya. Waraa ma maqle?
Ha.
Aniga midaa kuu sheegaya. Horta anigu nin maxkamadda uma shaqeeyo, umana shaqey jirin meesha. Adigu waa iska imaan jirin, waa iskaga baashaali jirnay. Laakiin haddeer maxkamaddii kabahaa la iska jaraya. Aniga awalba meesha ilma iima ooli.
Ah, gacanta kusii qaadatay.
Aniga kabaha gacanta ku dadkii waa kala fakadeen. Annagii hadda isku soo jeesanay tiim caraysan iyo balaayo o dhan, laakiin anigu maxkamadda xoolana kuma haysan, tiim u shaqeeyana ma aha.
Adiga Dadka qaar xaaqinay qaabilsanaayeen, kuwa boqorka candhaha candhada weyne lugaha u dhaqi jireen, kuwo waxay ahaayeen qaybta nacamleynta waa sheekan anadaas waa sheekan. Adiga positionka aad ka joogtay bal qaymeyn isku suubay, xageed ka joogtay?
Aniga positionkan u joogay cayr oo dhan inaan mas-uul ka ah.
Inaad qaybtaas u jishid micnaha.
Haa.
Diifle diifle booska u jooga.
Diifla qaybta sixirka.
Warmaya sixir ma yaqaanee, waa iska goofley. Ii sheeg meeshuu joogo ninka, taabo abaqine boontiga abaar.
Asagana abgaalo u jooga, anigana cayra u jooga, laakiin asaga waxbuu kala goosan jiray, anigu waxba ma cuni jirin.
Adigu meel cilaa ku dhimatay.
Anigu meel cidlaa ku dhintay, bustahaygiina waa qaata, markaan rabana qolka waa tagaa, maqaayadeedana waa iska shita.
Bustaaga fogaysatay marka hal mar.
Ah.
Warniyo maya, yaa lugaha qaabilsanaa qaybta luga diliiga iyo masaajada yaa qaabilsanaa kareen?
Qaybta lugidiliiga waxaa qaabilsanaa Kushiti Boy.
Warniyo diifle, war diifle waa qaabilsanaa hawshaas, runta sheeg. Qaybta iyo faasiliinka yaa ku fiicnaa?
Waa la kala dalacay. Adiga waa la kala dalacay, sanad walba qolaa qaabilsanaa. Sanadkii hore dadkii expire noqdeen, sanadka 2025 dad cusubaa yimid. Waxaa yimid nin wax bartay, Osil, Kushiti Boy, Suldaan Xasan.
Hadda Osil qaybta diliiga ma ku jiraan?
Diliiga sheegay maxay tahay? Sawirka dhan oo loogada ayagaa soo sameynaya oo buriska saaran yahay.
Ilaahay wejigii.
Wallaahi oo bilaa tallah.
Warniyow meesha dhiiqaa taalle, war Gurceelow ilaa yaab balla waad yaabtay.
Anigu waa yaabay, awalba meesha waxba kuma haysan, waa yaabay.
Qaybta xaarka yaa ka dhaqi jira? Xaarka.
Qaybta Xaarka iyo dhaqitaanka. Ilaahay ka baq, qaybta kaliya soo taabo. Qaybta xaar dhaqitaanka Daardiina mise waa diifle? Labadaas nin waa yahay.
Wallaahi bilaa tallah, waa Daaridiin. Dameer iswasa xataa qolka uu qaybta xaarka waa Daaridiin, Daaroodna maahan, eygaygu dhan Daarood maa wacal waay kaas. War hadduu xataa hooyaha meel uu ku arko uu soo kaxaysanaa oo uu leeyahay 300 saddex libaaxa rabaa.
Waryaa, waryaa galmud, waryaa aa lagu leeyahay balaayo isku ka qalajinay.
Wuxuu leeyahay mataqaan, hadda wuxuu leeyahay mataqaan si toosa. Haa, waa wiil reer qalafa, xagow qalaf ka yahay, xagow qalaf ka yahay, maba u eka weji majeerteene.
Inuu ku fakanayo aad moodidaan la yaabo, iyadoo xaar lagu dhex jiro, xaar la dhaqayo, qalafkaa la sheegayo ma la dakanaynaya mase ma ammaano ku jira? Qalafkan lala soo baxayo iyadoo koombo weyn biyo lagu sido, xaar la mayrayo, laleeyahay qalafkan lala soo boodayaan kala waay. Allah niyow, maxaa u daahirdiin oo inaga cilmi badan tahay.
Midda kalena waxay naagtiisa naag ugu tilmaantay luuquu kuusoo gala, wuxuu kuleeyahay ninka xoolihiisa ka waran, suu eghana ma shidan yahay. Aniga waxyaalahaas uga shakiyey magdo maraa is dhihi jir waxaana muu isticmaalaa mase waa loo isticmaal rabaa naxdin.
Gabar yar rabay.
Wallahi bilahi waa hayaa qoraaladaas ka waran.
Ayay u kaadi, ayay u kaadi. Waraa hadda midaa kuu sheegaa, garyaqaanow, hadda hal midaa kuu sheega, ayay u kaadi, garyaqaanow, hal midaa kuu sheegaa. Niyo horta waa lasoo kala, niyo hadda waa lasoo kala cararay.
Hay.
Inaa adeerow haddaan soo jabno boos noo raadi. Wallaahi hadda qof
Ubax gurey koray ubax gurey, kaale kaale kaale, ubaxay ubaxay kaale, bal aan iscafinay.
Waraa dhegeyso, waraa fiiri, waa la soo jabay. Inaa adeerow boos noo raadi. Hadda dadkeen isma salaamayo, waa la kala yaacay.
Hay ubaxay, ku soo celi, ku soo celi hal mar oo kale, waa ku arki laahay. Ah, haddaan ku helay ubax, waa tanaa ubax. Wallahi billahi miisaanka culus waaye. Islaan wuxuu leeyahay waxaa igu soo dhaca tawfiiq deganaa jirto lacag igu soo dhacda markaan arko.
Waa idin salaam. War waa idin salaam, garyaqaan iyo Hani iyo Gurceel, waa idin salaam.
Iisoo dhow, iisoo dhow, warisi warisi.
Waa dhawa. Waa sargaal baxsadoo sargaal baxsadoo saddex Cabdibilaa wata.
Saddex Cabdi Cabdiwaala igu soo dhacay maruu dhuso reer soo galay la daba.
Asagoo baabuur baadiyaa wata xilli uu Gurceel soo galaa igu soo dhacday uu yidhaa waryaada meel ha laygu aadiyo ii warar ii warar.
Hadda space saldhigaan u baahanaa saldhig.
Hadda baashu Waxaa la rabay, fiiri, gorgorta in lagula galo maalmo wada xaajood socdo. Adigu xabadda horaaba ka bilowday, fudaydkii ciddaad bilowday, waa maxay xaafadii ka dhex bilowday rasaasta?
Maya, dhaqdhaqaaqayga haddii la arko dee afgambi intaan la igu qaban waa inaan qabtaa.
Okay, inqilaab intuusan kugu dhicin ka hor waa inaad tallaabo qaadaa, weerar culus halgan taalaa fakaday. Okay, hadda waxaan maqlay wada hadal inaad lagula galay oo lagu yidhi dhuunqoys iyo shafashafo iyo mase waa lagu cagajuglaynaa, waxaan kugu dhigi doonaa.
Waa gargaar baa. Maya, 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 dib u noqosho ma jirtee, saldhig ma haysaa?
War saldhigyadu waxaa waa furan yihiin halkaa dega. Way ciidamada dabaabaadkii geesada oo rakiibta meeshaan wax dhibu ma jiraan. Ninkan cuqdi yaqaano maaha, xadaaladdaas ka hadla oo wixii jiray meeshan maanta waa la iswareysayay. Guriceel sirow fakiyey oo wuxuu kala sheegay dadka boosashanadoodii. Adigu qaybta financiga qaabilsaneed waa ku oga dhaqaalaha iyo wixii dhuunqoysa.
Dhaqaalaha iyo dagaalgelinta, soo saarinta barnaamijyada dagaalka.
Okay, waxaan ku weydiiyey ina adeeray dadkan oo taahaya, dadkan taahaya ee laga dhawaajinaya ee meesha la keenayo, maxaa ka runa? Ilaahan kugu dhaarsho oo waxay maxaa ka ogtaa? Waxa gacan samaysa ma ku jireen? Wax qayb waaba ogaano waa fashilantay, qaybo kalood ogtoo dadka maray ma jiraan oo gacan samays ahaa, ama reer ha lagu riixo ama qof baahi gaara uusan qabin ha la yidhaha waa qabaa? Arrimahaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Aniga kuma qaabilsanayno.
Haye.
Maxaan ka aqaana Gurceela qayla dhaami jiro, siiya siiya ku hey jira, waxba kama ogeyn miya?
Guriceel waa qaraa, laakiin wuxuu leeyahay aniga buumaan ku seexdaa uu taagan yahay hadda inaan buumada layga siibaan ka baqa, balaayo ka baqaa aan la aqoon.
Maya, hadda annaga waxaa la yiri sarkaalada baxsadka ninkaas u taga, sargaalka weyn, generaalka agtiisa dhigtaa la yiri bustaha oo Garyaqaan.
Maya. Saldhigan maqaayadan horta waa maqaayad danan ah, ha ka baqinina maqaayadan. Wax dhuunqoysa la isku diri mayo, ummadana laguma jamaafeeyo.
Su-aalaan weydiinayna Ubax ee garyaqaan oo ah in la yiri
Garyaqaan dayrada naga hor, garyaqaan dayrada naga hor keenaysa maxay tahay? Shafqabow iyo dhuunqoys iyo qoloq qoloq mara miya?
Maya, annagaa wadana, annagaa wadana.
War war adinka maxaa aaw lacagtii aad la soo fakateen? Maadna lacag la soo tegin?
Waxaa lagugu soo eedeeyey, ubax hadal u wadaay, dhegeysta.
Waa wadanaa, waa
Waxaa lagugu soo eedeeyey in ay Sahro ahayn qofka xalay keentay oo beley aad tahay. Aniga laakiin waxaan soo cadeeyey in ay Sahro ahayd. Marka waa ka jawaabi kartaa su-aashaas. Maanta dhan qoralaa kaa furna, waa hurday.
Maya, maya, gabadhaas oo Sahro waa walaashay, waa ii timid ayadii ahayd.
Ubaxey, ubaxey, arrin kuu sheegaa maanta, xaqiiqadana ka hadal.
Ay.
Sahro Daahir kam ku wada jiri jirteen hadda ka hor?
Ah, 2008-dii, 9-kii.
Dad is yaqaana oo saaxiiba oo ka ab halka ilaa iyo 9-kii ilaa hadda saaxiiba oo isku xiran oo isxog og soo ma tiidiin? Do you think inay Sahro marka wax ka sheegaysa been, gabar ay saaxiib ahaayeen kaam ku wada soo wada inay ka magaceeda soo qaato?
Si fiican, si fiican, si fiican. 16 sano, 16 sano.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qof caadi u yaqaano kula jiraa ii sheegay magaca Ilaahay, Ilaahay magaciisa oo aan ku kalsoonaho shiiq ah yidhi Sahro iyo Ubax Gurey iyo ninkan kaamay ku wada jiri jirno yidhi, saddexdoodaba dad saaxiib ahayn ahaayeen. Weliba wuxuu ii sheegay gabadha Sahra inay cuntada idin kala jirto, qofka inay dhaqaale jira ay ahayd oo aad u ammaanayay, gabar wanaagsan ahayd uu yidhi, oo mataqaana dhaqaale jirta, habar giirta meesha joogto o dhan xataa dhaqaale jirtay ahayd uu yidhi.
Waa weliba waxaa waaye, ani waxay iiga fiicneed waa gabar dad isku wad leh, dadka isku wada, ma aragt?
Aad iyo aad.
Dadka isku wada, Habargidirta isku wada, qofkay barata aan nacin xiriirinaya, inkastoo hadda ani UK degan oo Holland kasoo guuray, laakiin welina ay sidii ii daba joogto. Sahra waxay ahayd gabar hooyaday ama walaashay oo kale ah.
Si fiican.
Marka sanaya koolka iga daaya. Marka waxay aheeto, marka Sahray ahayd gabadha ii timid. Sahro aniga ma keenin, Sahra ayadaa timid.
Ma Ilaahay ayaa kugu og inaad inay Sahre ahayd?
Wallaahi abo, Ilaahay ilmaha iga qaado, ayaday Sahray ahayd. Waxaas anigu ma qof ma nin islaameed aan gabar inta ka hadal siiyaan leeyahay gabadhaanu qabaa? Maya.
That's good. Yaalan mar habaabinin marka. Maya, ninkan odagaahu
Midda kale Sahro ayadaad iska timid miidiyahan. oo Buuq dhacay ku cidna ma keenin, haa.
Qofna ma keenin miya? Maya, okay, ummadda marka maxaa u jeedinaysa ama aad ka maqlaysay ay jecleed inaan dartiis loo dhibaatayn? Macnaha ma qof ka xun in dhibaatooyinka loo geysta maalin kasta in loo caynayo madaxiisa, ma qof ka yara xun kuleekeed, mise qof oo caadi normal ay leeyihiin, mise waxaas qof dhibsaday oo aad ay mataqaan u xanuujinayaan kuleekeed?
Kasta caruurteedaa la caayaa oo la wataa iyo ayada sawirkeedii. Wax shaqalana kuma le, dadkana waxba uma geysan.
Laakiin waa sida waalidiinteenna iyo loo caaya caruurteenna iyo ay kamid tahay. Annagu waaba joognaaba, wax kastaba hanagu dhacaan waalidkeena iyo caruurteenna, laakiin iyadu ma joogto, afkeedana dadka ma soo gaaro. Laakiin taas waaye. Marka dad badanay jira oo caruurteedii aada u caynaya iyo ayada lafaheedaba waxna kamay galabsan. Dad cafis weydiisto hadda dhaafayna waa jiraan.
Si fiican.
Marka hadda
Wallaahi bilaahi talaa, dhibaato Ilaahay waa tusa gabadhaas. Dhib waa aragtay, subax aan afka lagu hayn waagu uma baryo. Wallaahi bilaahi dhibaatay aragtay, qof aan waxba galabsan, qof Oo subax kasta lagu dhegan yahay.
Dambigaa laga dhamaynaa.
Qofka dhibaatadaas oo dhan marayana waxa uu dhibaatada u marayo gabadhaas loo dhibaataynayo uusan garanayn, waa wareer. Wax dan oo ka soo gelaya aan la arag. Qutodaruurigiisa noloshiisa wuxuu ku heli karaa si xayaata leh, qaab kaluu ku raadsan karaa. Maxaa ummadda loo caynaa? Maxaa uu maantana fuusta iyo balaayo horumaraa loo maleeya? Waxaan horumar ahayn dhibaataan geystaaba lagu faana. Adu ka war fuustadinaan keenaa. Fuusta maxay ahayd midii aan kugu soo riixnay ee Xubi? Mid ka dallaa weyn maa la arkay ee Xubi ay keentay codadkii aa ogeed iyo heblaayaha futada ka leefaay. Waxaasu fuusta macno ay leedahay iyo qaymo qof ku yeesho iyo darajo uu ku yeeshaa ma jirto. Sharaf dil iyo ceeb waxaan ahayn fuusta ma. Kiiskii Anfac maxaa ka ogtahay, Ubax?
Kiiska Anfac aniga dadka shakigu ku jiraan ku jiraa.
Waa gartay. Wax ma ka abaabushay oo qayb ma ka ahayd?
Maya, xilligaas waaba xilligaan banaanka usoo bixin, laakiin de maxkamadda kama mid ahayn.
Maalmahan dhoq yar socda ahayd miya?
Adi shantii bilooda u dambeysa, haa.
Maxaa lagu eedaynayaa arrintan burburka maxkamaddii, dadkii inay kala fakadaan iyo in Sahra timaado hawsha? Maxaa ka hoosgeliya?
Kaamarada garyaqaan, kaamarada soo fariiso, maxaa u dhuumanee?
May, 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 wax yaraan samaynaahay. Ku soco, caadi waa soo fadhiisanaa.
Haa, iigu celi abow, dadka dhanay u xiran yahay, dhib malaane. Maxaa iigu celi?
Kaamirada soo Gurceel siduu isagu u baqaayo uu mooday. Anigu hal sana dhiiqaysanaya Gurceel, caadi iska dhig. Waxaan ku idhi, maxaa micnaa u sababa dadku waxay u kala dhigayaan qaybo badan? Qayb waxay leeyihiin Ubax iyo dhalinyarada kaleeto iyo dadka hadda mataqaan ku dhegan ninkan mushaariyay ahaayeen. Marka dhaqaala yaraa timid, dhaqaala burbur markuu dhacay kadibna waxaa imaatay in mataqaanaa la iscaayo oo dhaqaala mushaar yariyaa dhacday oo ninka odagaa mushaaray kula joogeen dadkan, mushaarkii markay waayeenna waa la dagaaleen. Arrintaas maxaa ka leedihin?
Waa waxa markaan soo koray aad tiraahday meeshaan mushaar male, soo dhawaada.
Mushaar ma jira, haa, mushaar ma jira, iskaa wax u qabsaa lagu shaqeeyaa halkaas.
Meesha iskaa wax u qabso, lafahaada difaaca waaye, lafahaada difaaca.
Lafahaaga Difaacaa ka jirta halkan.
Niyo magaalada, garyaqaanow, garyaqaanow, magaalada waxaa ku jirta oo hadda baalka la yidhaha Ubax Gurey meesha waxay uga tagtay. Niyo horta maxkamadda moderatorkiyaa la isku qabsadaa la yidhi, macnaha qofka amniga haaya, qofka la dejinayo, qofka muudka la saarayo, qofka la blogareynayo. Annaga hadda tiimkeena tiim moderatorka loo diiday inaan nahay camala dadka magaalada ku jirta. Ubax, adiga moderator miyaa lagu diiday? Dagaalka xaguu ka bilowday? Anigu ma ogeyn mogta.
Haa, intaas ma laguu soo qoray?
Maya wallaahi.
Maya Gurceelow, haa, Gurceelow, adiga micnihii gabadha meelaha uga dhicin, Gabadha meelaha uga dhicin.
Maya wallaahi, sheekadaasaa xal magaalada ku jirta ilaa hooyadaa.
May, waa wax loo soo qoray, I know it. Ani maxkamadda waa ka imid, waxba iguma xadi.
Gurceel arrin waxaa lagu baadar gareeyaa, asagu dhib weyn ma qabo. Uganda Uganda bisaa lagu baadar gareeyaa asaga, arrin Uganda bisaa lagu soo hadal qaadaa, dhib kale ma qabo.
Haa, iguma xadi kartid.
Surweelka iyo waxaan waa been iyo foosa lagu soo riixaa. Arrintaasuu necab yahay asaga in laga hadlo, laakiin dhib male, anaa kula xalinaya arrintaas, anaa kala footo kacaya oo ra'yada yihiin.
Aniga maaragtay maxkamadda fariintii ka timaada horaan ka fasirayaa, cid kasta haddii la dhex marsiiyo.
Okay, waa ku fahmay. Waxaan waa taqaan, takhasusa u tahay. Waxaan ku dhahay su-aashayda siday u dhacayda waa sida mar saddexaad aan kugu celinaya inaad fahmina laga yaabo. Waxaan ku dhahay isqabqabsi aad u fara badan, Maxamed Daawud ka soo bilow ilaa iyo qaybihii ka hooseeyey, ilaa hadda Ubax Guriga sargaal sare ahaa oo guutooyin hogaaminayay oo qaybta iskudabariidka, dagaalgelinta, dhaqaalaha, financialka qaabilsanaa oo bannaanka tago, ilaa Isahro saaxiibtiisa hore u soo wadatay oo dagaalka meel jibina ka riday aan aragnaa.
Qur'aana iga soo dhex galay.
Marka maxaa lagu salinaya arrintaa? Ma arrin dhaqaale ku xiriirta oo mushaaraadkii inuu yaraaday, dadkii koombooyinka la dhegayey, wixii la riixayay inay dhaqaale ka imaan waayeen darteed, ciidamadiina de meesha ay waxdana ka soo gelayn naac ilaa meesha ay noqotay, miyaa loo kala tegey? Mise waxaa jirta uquba rabaaniya oo ummadda Soomaaliyeed bishii Ramadaan fuustadii lalabadeeda lacagta looga qaatay, lacagtiyaa dhibaata ka dhacday? Maxaa qaldan? What's going on? Maxaa arrintaas ku sababaynaysiin?
Walaa hadalkaagu meel badan, meelo badan uu taabanayaa, laakiin meeshaan waxaa waaye meesha waxaa yimid uquba waa jirtaa. Waxaa kaloo jira tiimka dad kamid oo sida rag hadda gogooni qol mar u furta, marna maxkamadda joogo, say doonaan u dhaqma.
Si Ilaahay ka fog u dhaqma. Adiga anigu waxyaabahaas waa waxaan ka tegay intii badneed, si mataqaanaa kamana qayb qaadanaynin ba. Wax horta kulamada haweenka iyo ragga ku saabsan shaqo kuma lahayn aniga, ma qaabilsanayn.
WhatsApp Laguma geyn.
Ah, maya, maya, xataa markii TikTok la keenayo shaqo kuma lahayn. Waxa oo looga hadla ama kufsi ha noqdo ama nin naag iska dacwo ah, shaqo kuma aana lahayn. Dhanka dhaqaalahana dad badanoo waxaa jooga ayagu isku ordaaho meeshan hala iga arko u yimaada.
Oo Naadaan ka rabaa nin hadda ka hor waalanaya waxa la dad salaad waan ka bixinaa yidhi markay faatixadii dhammeeyeen, aamiin inta kasoo horjeesto yidhi naadaan ka rabi.
Dad naada ka raba.
Salaada ka bixiye ma rabi inuu yidhi naadaan ka rabi. Marka dad naada ka raba oo micnaha.
Aan marka inta badan dadka waxa ahaa hadalkoodu yar yahay oo waxyaabaha anigu aan marka maskixiyan aan ka helo aan jawaabo ka bixi jiray. Tabaraaca adiga waa samay jira midkaagoo kale, inkastoo dee gabdho baca kugu sito reerkaaga imaan jiray aad.
May, waa iska caadi waxaas. Aniga haddaan laga hadlin yaaba soo qabaayaba naacdeedu wax ka rabaane. So aniga in laga hadlo oo position aad meesha ku imaataa la rabaa, waa inaad qof lugta baca ku sidataa, qof adoo wata inaad timaadid, waxaa wadataa lagu leeyahy.
Ah, bac khafiifaa lagu sitaa, mataqaanaa, garyaqaana caato waaye, lugaa dheer, waxaasaa bac lagu sitaa, ma fahamta?
Lugtii saddexaadna waa dheertaa inay ku daraanaya Saasay ka tageen meelo badanaa u dheera.
Ah, marka maxkamadda waxaa waaye waa la iska qayliyaa, dadaa u taga inay meesha iska saarnaadaan.
Nafisaan inay nafisaan Nafisaad.
Dadaa u taga dagaal.
Ah, aniga macnaha okay, ma jirtaa marka lacag la qaadan jiray, dad lacag qaadan jiro mushaariyo ma jireen oo waxyaalaha soo dhaca wax ku lahaa, wax un faraguutaa berrif na ha noqotee?
Waa jireen, laakiin de anigu dadkaa kama mid ahayn because markii aad dhaqaale iyo wax qaadatid ama aad lacag raadisid, waa moor karaamadaadu ay yaraanayso oo aad lagu aad lagu Use garaynayo, haa.
lagu use garaynaayo, aad lagu use garaynaayo.
Marka aniga dhaqaale ma rabin oo dhaqaale uma baahnayn. Dhanka dhaqaalaha
Hal marna ma ku fikirtay inaad magacaaga bedeshid oo meeshaas Guray ay ku qoran tahay Daahir aad ku qortid?
Haa, may, ma dhicin inaan ku qoro. Midda kale dhaqaale uma baahan, maya, maya, kuma fekerin.
Laakiin
Dhaqaale uma baahan. Waxa kaloo jira dadka iska imaanaya xog badan meesha kama hayaan, waa isaga soo dhex dhacayaan, ma fahamti?
Si fiican.
Marka ha igu joogsanaa la yidhaha meeshaas.
Ima sheegin.
Waa Haa.
Macala geelina ku yaal kuwaan caadi maaha.
Ayadoo la socdaa lagu soo galaa macnaha qartab. War shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Okay, bay, maasha Allah, ubacey. Wallaahi waxa weye wax badanaa ka hadashay, waana dareensanaa anigu dadka aqliga u saaxiibka, adiga Hani Shire, gabdhaha aqliga u saaxiibka oo aan belief garaysanahay meeshaas inaysan nacayb iyo xumaan ay dad u qabaan Soomaaliyeed ama qabiilkooda ha noqotee intuba inaysan u teginaad ka mid tihiin. Dad iska hotelhamaga oo qaar nolol raadisa, qaar shee raadisa. I know inay baashaaleen ka ahayd, iska baashaalayseen, iska joogteen dadkaas mataqa meeshaas laga hadlayo uun dadkaas gees ka raaco, ummadiinaas wax iskala qaybsada inay ka ahayd. I know it. Waxa wax xumaana taas waa inaan xumaan kuuba qabinba. Waana
Maya, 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 wallaahi dhowr mara aniguba kula aan loofaf kuu saarsaaray dee.
Ah, waa dareensanaa, waa dareensanaa.
Ha,
Nacayb dadka waa kala aqaan saa markaa qofka u fiirsho hadlo waa dareemi karaa qofka aan qofnimada ku jirta iyo dadnimada ku jirta. Dadka xataa aan u tabaraac kuma aada jirin sababtoo ah waxaa ogaa
Maalin I know, maalin xataa dhanka kale oo waxay hato isagoo ka dagaalamaan dhanka kale ka dagaalama waa ogada.
Haa, way jirto wallahi, billahi tallahi, maantaasna waa jirtay. Waxaan kaloo kuu sheegaa horta gabadhan Sahra niyo anigu weligay horta ma arag, wallahi billahi tallahi, dhawaan weligay ma arag qof iiga warranta xala ka horna ma arag gabadhaas, laakiin waxaan aaminsanaa weligay inay gabar boqorada tahay.
Waa boqorad. Boqorad intay qof bini aadana boqorad
Habeen asaga waxaa afkiisa ka soo baxsata ma taqaana, wallahi billahi wallahi inaan been abaarinayso 5000 oo qof dad ku dhowaana daawanaya. Habeen baa waxaa ka soo fakatay waa ninkaas marka aqliyadiisa la yaabay Afrax iyo markaa boolka tuuranayn ma xasuutaa oo hawiye hawiye wax aan ku dagaalamayna. Uu wuxuu yidhi, "Warniyahow, cid kaleba iska dhaafe, xitaa Sahraa ku wadatuu," yidhi.
Saas waaye, saas waaye.
Waa markaa yaab xitaa Sahra Waxaa tiri marka midaa taageeridii Sahra iyo taageerihiisu igula dagaalaba waaba garan laca wuxuu igula dagaalama wallaahi.
Saas waaye. Maya.
Wallaahi.
Wallaahi.
Wallahi inuu iskala
Wiilasha Habargidir oo dhan wiilka kuwaala tile waxa kale waa kala taqaanaa Sahro, ma fahamta?
Sax.
Waa taageertaa. Midda kale Habargidirna waa Habargidir, kala qaad ma leh.
Weliba wuxuu ii raaciyey erayo ahayd Ninkani waa ninkii difaaci jiray aniga oo adiga garab kuu noqon lahaa. Intaan waxaan joogo meeshaan oo dameeraha ah, anugu cod duubitaan iyo waxaas ma garanayn markaas ma dhawey. Waxaan dameeraha ahay waxay tiri aa wedatay futada ku wedatay hal nin kastaa marka cuno la sii geesu kaaga baxa, ninka waa kula dhimanahay tiri. Wallaahi bilaahi tollaahi iskamid ahayn dhihi magaca Ilaahay, laakiin wuxuu u arkay inaan asaga ku taaganahay oo halkaas aan laba garood uga hayo oo kursi jinno loo jeedin uu raadiyaa, kursi iyo xil aan loo jeedin iyo waxaan loo jeedin. Ma TikToka kursi laga qaban karaa meeshaan dadkan telefoonada?
Maya, dadka sug abaayo, wax yaroo kaaga baxaa. Horta dadka haddii
Waxbaan rabaa gariiqaanaan ka dabageeyey.
Haniya, wax yar sug, wax yar sug, aan dhamaysan. Waxa meesha yaalla waxay tahay hadhow dagal isku tuurtuur warkii adhumaa meesha u socday. Waxay to waxa meesha yaalla, garyaqaano, waxay tahay dadka kula jooga haddaad miisaankooda kala garan weydo oo mataqaanaa ka caqliga u saaxiibka, kan meesha inuu iska soo fariista raba, kan adiga dareensan karaamadaada inuu mataqaanaa meesha wax ka qaldan yihiinba dhahay war halkaa ka joog. Haddii dad iska oo maaragtay waxaan Alla raalli ka ahayn oo dhan wadaan ay mataqaanaa welcome la yiraahdo, waxaan Ilaahay raalli kamaa markii la yiraahna dee iska deg lagu leeyahay, amase mataqaanaa waxay ahayto amase qofka markasta wada dhiiqada ah, adiga haddaad adigu dhowrsan tahay kaale priority-ga asagaa la siinayaa qofka koowaad. Midda kale, waa jiraan inay weerare igu soo socdaan cusub, been abuuro badan. Waxaan rabaa adigii public fikrada TikTok joogo dhan waxyaabihii falcelin igu soo noqota inaa adinku ka wada hadashaan oo ka hortagtaan raggan Hawiyoo dhan amase Daarood aan ma kala jecli however dhammaan wiilasha aan public fikrada ahay TikTok joogo dhan. Marka aniga waa ka tegi jira waxa haddaan u arko wax ka dhexeeya nin iyo naag isqaba, waxyaaba gogashooda inay ka hadlaan, waxyaabahaasoo kale waxyaaba Al raalli ka yaha ma ahayn. Markastana cabsidu waa igu jirtaa, ma Ilaahay waa meeshana waa iska waa joogaa mase TikTokna dhinacan ka joogaa.
Sax waay.
Marka ma jeclayn, marka waxyaabo badan kama hoosaan iska tegi jiray. Waxaa waaye qofka markii la arko quality-giisa iyo aqligiisa waxaa la isku dayaa in la bahdilo, in maaragtay meel uusan filanayn laga tuuro, in meel laga soo galo uusan garanaynin, in dagaal hoose kugu socdo ooda la socon. Waxaa jira 8 bilood in dagaal igu socdo, laakiin anigu aanan la socon, laakiin anigu aan iska ahaa qof iska daacadaho mataqaanaa aan waxba la socon. Kolley inta naagaho meesha hadda ku harta ama ragana ani qof iiga horreeyey oo hadda meeshaas joogaa huma joogo. Marka
Okay, dhamayso, dhamayso abaya.
Marka waxaan rabaa sida hadda kuugu imid waxayba ahaydba inaan ila socda ku dhaho waxyaabaha lasoo riixi doono, been abuurada ee waxyaabaha imaan doono dad kale la dhex marsiinayo inay mataqaanaa aad ka hortagtaan. Waa because wararaa isoo gaaray ilaa saakay, mafahamtay, waxyaabo la leeyahay waxbaa lasoo
Baadar gareenaa kugu socotay.
Hadadaa waxay iisoo sheegayaan waxyaabo in hadda la maleega la rabo. Si toosa meeshaan kasoo tago ugama soo bixi doonaan, laakiin cayr badan oo lasoo iibiyaa jira, rag ah oo la keenay maanta oo kuwo kamid a xataa ay khayla dhaaminayeen. Waxaa jira dad kaloo qabiilo kale ah. Marka waxaan leeyahay aniga waxaan anigu waxaan garab istaagay keliya Daahir wiilkii ahay Maxamed Daauud. Waxaan ku mutaystay mataqaanaa in la igaga hor yimaado oo la yiraahdo anoo qolkiisii ka tego wax walba muddo hore ka tegay in la yiraahdo beelo ila caawinaysa tuur iskuul ahaayeen iyo faamiliyada waalidkeena way isla deganaayeen. Marka si dhabahan isu naqaanaa ama meel uga wada nimid hal degmo. Marka waxaa nagu timi in la yidhaha tuur ninka hooyaday caayay, ninka aabahay caayay. Marka waxaas caayay, waxaas maxay ahayd wax loogu marmarsiyoonayo because raggii hooyo caayi jira oo ilmaha caayi jiraaba meesha jooga. Marka waxaa meesha yaalla waxyaabo badanoo waxaa jiray loogu dul qaadanayay because kow markaad u tagtid cadow baa laguu sameynaya, ama reerkaaga ha noqdo ama reer kale ha noqdo. Marka xeendaabka ma dhaafi kartid oo banaanka haddaa usoo baxdid cadowgaad shalay samaysatay baa ku sugaya, soo maaha? Marka waxaan dhihi lahaa qofkii isleh beriyaa cadow kugu gabdhaha kasoo horjeeda garyaqaan oo kale oo isdhahaya dee beesha ayaa kugu qosli doona amase kugu wiirsan doona, waxaase u joojinin. Qof walba ra'yigiisa ha ku shaqeeyo, aragtidiisa ha ku shaqeeyo. Qof kastoo Soomaaliyeed oo mataqaanaa oo la baashaali karana dhinac ha ka raaco, because aniga inaan hadla ma rabin, inaan mataqaanaa TikTok ku dagaalana ma rabin. Qolaan iska soo furan aniga laba gabdhood, aniga Beela Hiiraan Maxamed Daauudan caawinayn ummadda Soomaaliyeed, tubaraac kuma jirin.
Qolkiyaa naloo kugu soo dhacay Daahirdiin oo boosto sida iyo Daahir oo maxkamaddii oo ka dhex hadlaysa. Meeshiina waxaan ciyaarnay de labadii naagood oo nin isku noqday hal nin haddii la isku daray.
Waa gartay.
Waa riixnay meeshiiyaan, waxaan dhahnay meel ma socono, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka meeshaasay ka bilaabatay in mataqaan la yiraa bahdil naagta la yirahdo qolkaygii dhexdiisii. Bahdil naagta la yirahdo beelle Hiiraan tuur amarka qaado. Naya ma maqlaysaa oo yiri Daahir Diini tagaan ku yiri meeshaan meesha dukaanka saliidda maahane deg. Bartii ku taga asagay boostadiisiiba waa tuurnay.
Waa gartay.
Meeshaasay xaaladdu ka bilaabatay. Hadda xaalado badanaa la raadinayaa, la wareejinaa oo la igu goobaa.
Waa gartay.
Naag Netherland aha ahay markii laga soo tago Soomaali inaa ahay. Wadankuu joogaan kasoo jeedaa. De anigu wax public la iguma samayn karo oo mataqaanaa maxkamadda dhexdeeda kasoo baxa. Laakiin wixii kaloo dadka la dhex marsiiyo ama se fadeexa in la ii raadiyo anoo qof marwe ah oo la sameeyo waxa mataqaanaa ama dad islaameed laga hadal siiyo, rag islaameed oo been abuura laga hadal siiyo oo waxaas in la sameeyo.
Ubaxay, Hal midaan kuu sheegaya horta, ninkani cid hadda aaminaysa hadduu xitaa fuusto saxa keeno ma jirto maantay. Adigana macda alle shalay oo nina qof aad soo wada ceeshteen oo meel wada joogteen oo aad taqaanid familkiisa, carruurtiisa aad taqaanid, fuusto hadduu kuu keeno intuu kuu keeno kale horta u keenaysaa problem. Hadduu ciyaalkaaga raadina ciyaalkiisa waa taqaanaa, inkastuusan ciyaal u naxaynin, uusan gabar u naxaynin, way iska muuqataa. Muhiimaddu waxay tahay fuusta u keenaa ninkaasu nobody trust garaynaya ma jiro. Taa ka eed la'aaw kana walwala la'aaw. Laakiin waxaan rabaa Ubaxay, qof maanta kaaga dhowaa ninkaa ma jiro because personal yaa isku garanayseen. Dadkan aysan isgaranaynin ee meeshan iska jadeensanaya ee dadka ehelkooda caynaya ee dadka islaam fuustooyinka ku riixaya ee dumarka u badan, fariin maxaa u diraysaa?
Horta dadkaas iska jadinsanaya tababaran ugu hor waxaa jira, waxaan waaye arag u ahay inaan anigu Daahir la saftoon beesha Cayr dhinac weeraro, aadaana u jebiyey beesha Cayr. Maskaxdii lagu jebiyey, siyaasadii lagu jebiyey, gees walba qofka sameeyey anuu ahaa. Qofka koox kaloo Cayra u keenay ee mataqaanaa dhanka kale kasoo jeestay ee kooxdaas waxay sameydaba badalanka dhigayno tiim baraha ku dhufanaya dadkii qofkii hogaaminaya anigu ahaa. Ciilna uma qabo dadkaasu, dee ayaga aflagaada igu bilaabay inay sawiradeyda isticmaalaan markay igu ag arkeen anoon dagaal badan ku jirin. Laakiin waxaa is awoodeyda maskaxeed iyo miidiyaha waxaa u leeyahay aqoonta ayaan tusayay inaysan mataqaanaa aniga inay walaal idhahaan maahane aysan aniga igu soo cesho karin mataqaana aflagaada ilmahayga iyo wax kale. Haddana maanta ciidan aan uga baahanahay ma jirto because meeshaanaan soo aad soo furahe waxaad rabtaad kasii dayheeda, meeshaan xabad caadiyo dhici mayso. Waxaa kaloo yaala wixiina waxaasoo dhan markii aad samaydana dadkii aan saa ula dagaalamay oo xilligaas oo anigu beeshaan kasoo jeeda ahaa ayaa inta lasoo xambaaray ayaa waxaa la iigu keenay maxkamaddii, ayagiyaa la igu dul maamuusay, ayagiyaa la sharfay oo weliba kolley hadduu dareensay hadduusan dareensanayn waxaa jira Xasan ee la yiraa Ubax ka soo xiro qolka Daahirdiinay tagtaa, kaaga ma tagto soocay oo dhowr mar iga soo xirtay oo mataqaanaa anigana asagii aan la joogo oo walaal u arko oo mataqaanaa.
Oo Xasan Asagaa dirayay miya dadka soocaya asagaa lahaa?
Madee horey uma diri jirin. Aniga wuxuu leeyahay Ubax way iga soo tagtaye ee qolka Daahirdiinay tagta ama qol kaley tagtay waa inay kaaga timaadaa kasoo xiro.
Hal mid marka.
Hadda maalmahan ugu dambeeyey, 5 dayskii ugu dambeeyey, aad baa loo caraadinayay. Labadooda waxay isku haysteen adigu bilow Ubax in fuusto lagu soo riixo la caayay, adigu bilow.
Okay, hal
Waxyaaba
nala gudboon amaba tala ahaan iyo walaalnimo aan kugu sii lahaa. Horta naaglaan dheeraa oo curadkii Habargidira oo Cayr Maxamed ahaa tahay. Gabdhaheennana annaga agteenna waa ogtahay qaymay ka leeyihiin haddayna caayaan iyo haddayna xumeeyaan.
Hadalkiyaa rabaa inaan dhameeyo because gabdhihii kalaan u socdaa oo Habargidir.
Okay, dhamayso. Dhamayso.
Because waxaan anigu kulankaygii waxaan ka faa'iidayaan rabaa inaan oo dee anigii la garan waayey wixii saan ula dagaalamo wiil hooyaday aabahay dhaleen ahaa oo ka marsaday dadkaygii in marka layga daba wareegay markii dambe amase laygu soo celiyey. Waxaan marka leeyahay oon farayaa gabdhaha hadda joogo beelaha kale oo Habargidir iyo cidaad rabtiin ahaada, waxaan inay dhihi lahaa waxba inay tari maayo des intaad isleedahay sawir.
Nin leeyahay sawir ku jabi nin kale oo amase adiga ku xiga isna sin labada ninba isla tuur, kaligaa baashaal, cirka mar. Mid wax uma baahni dee, wallaahi inaad cidna u baahnayn, keligaa aa cirka mari kartid. Waxaan dhihi lahay marka kan adiga ku xiga haddaad dhibsatana iska tuur, kan kalena waxba ha ku jabin, kana iska tuur. Taasaan dhihi.
Inaan sheego ee islaan oo
Fiiri abay, ha naga dhexgelin please. Arrinkan aniga asigaa nagu
May, waa ogahay magac markuu adiga kaama wado, waxaan leen sheegayaa qof isoo waca rabaa inaan iska sheego oo la iisoo diray, ma fahamtay?
Sida.
Okay, naag muhiim muhiim la dhahaa isoo wacday hadda intaan kula saarnaa maaqan waa lasoo dirsaday. Marka waxaan leeyahay teleefonkayga ii nabadgeliya, aniga qofaan aqoon kama qabanayo waxba candhayo isku soo adeegsan ku socda.
Okay, waa mahadsan tahay inaadeer. Okay, aan ubaxay, waa mahadsan tahay. Aniga tala ahaan iyo in adeernimo, horta waxaan kugu sii lahaa in adeer meeshaan waa aragtay, waa meel iska fadaraa dabcan, qof iska ohlodiinaha tahay meeshaan de waa dadku waa la taraaraxdaa. Rag dadkii tolka ahaa, cayrba ha ahaadaan ee waxayna kala gaareen, waxaan horta ku dhihi lahaa iska raaligeli oo aan iscafina dheh tolka dhammaantiis. Taasaa qurux badan. Kulley meeshaan hadal unbaa la isyiri, waxbaa la isku tuurtuuray. Dadka tolka ahaa oo kuu arkayay inaad markaas against ku ahayd inaad tiraahdo mayo isaka cafiyo, waxna iskuma qabno, anigana waa ina cafiyey. That's beautiful. Waxaa saa.
Maya abo, hadda tolka waxaan cafis u weydiisanaynin waxay tahay da tolka anoo keligay ahaa ayagoo ku midaysan magacii Cayr ay ugu wada aflagaadeynayeen hooyaday, aabahay, waxa dhan. Marka waxaan dhihi lahaa isla tuur taydiyo toodii.
Okay, dhib male, culays ma lahan, culays ma lahan adeer. Waan fahmay warkaaga, waa fahmay. Wax kaloo aa jira miyaa rabtaa intaa inaad ku dartid oo dheeri ah?
Maya, marka intaa.